Dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Waa subax hore, waxaan ku soconaa markaa Berbera. Anigii shoodhahaygii waxaana u qaadanaysaa baa tiri ilaa intee baa laga yaabaa 2 saacadood.
Haddaynu ku badano 2 saac.
2 saacadood hadday u badato. Si fiican baan iskaga soconaa dee, waxbaan iska duuduubanaynaa. Anagoo waddada iska soconay imika ayaa waxaan arkay meeshii dadka biyuhu ku qaadan jireen, dooxii oo aanay dadku ka tallaabi jirin. Waxa iga farxiyey baan arkay oo ah in hadduu roob yimaado xitaa loo diyaar garoobay. Bridgekaasaa la dhisay. Iminka intii biyo imanaysa, ama ha yaraato ama ha badnaato, cidina amar Ilaahay mooyaane waxba ku noqon mayso. Biyuhuna way iska hoos marayaan dadkuna.
Waxaan halkan waxaan maray iyadoo halkaasi dee ay dhul tahay oo gabadhadu qaarna xagga ka istaagan, qaarna xag, laakiin iminka dee biriishkaasaa loo dhisay, biriishkaasay dee dadka maray.
Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay.
Iminka waxaan joogaa xaafad ay dhiseen Ruushkii oo sidii Yurubiyaanka oo kale u dhisan. Berberana runtii haddaan meel ka degay Somaliland waxaan degi lahaa Berbera, waayo waa meel aad iyo aad looga shaqeeyey. Waxyaabaha ku arkay waddada waxaa ka mid ah, iminka oo kale haddaan idin tuso, tan baa ka mid ah, tan baa ka mid ah oo xaafadii bay ku dhex taallaa. Waa bin, waa dustbin weeyaan, xaafadii bay ku dhex taallaa. Haddaad laynkaa eegtidna gebigeedaba laynkaasoo dhan bay ku taallaa. Laynkaa way ku taallaa, laynkan kalena way ku taallaa. Waa xaafad si fiican looga shaqeeyey tani. Waddooyinkeeda dhir baa ku taalla isku siman oo la beeray. Dhirtii waddada ku taallay iyadoo yaryar oo la beerayay waa tan. Waddada labada dhinacba way kaga taallaa. Waxaa kaloo ku yaalla pipe, pipekii biyaha dhex maraya, pipekii biyaha dhex maraya. Mid walba meesha yare ay geed walba meeshii laga beerana pipeka hole baa ugu yaalla. 7da galabnimo ayay biyo furmayaan, markaa lagu furaya. Bil kastana waxaa la beeraa tiro ku dhow 800 oo geed.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka.
Batalaale, markaa Batalaale dee saa shantii waxbaa soo gaarna, waana laga saaray. Waxaa la yidhi lama geli karo xilligaa. Markaa waanu tagna, waan soo noqonnay.
Waxaan joognaa magaalo xeebeedkii Berbera. Waad arkaysaa quruxda iyo beri subaxa to Hargeysa. Reer Berbera waxaan leeyahay bye bye, waad mahadsantihiin. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo jacayl Berbera, waad mahadsantihiin.
Batalaalena waxaan leenahay bye bye. Halkaasaanu kusoo gabagabaynaa videoga iyo dalxiiskii aanu ku joognay Berbera. Runtii waan ka helay Berbera anigu. Waa magaalo horumar leh, waa magaalo laga shaqeeyey.
Magaalada Berbera kusoo dhaweeyey oon la kulanay Xamse oon abti u ahay oo walaashay dhashay ayaa magaalada kusoo dhaweeyey oo nala joogay labadii cishaan joognayba. Iminkana waa waqtigii ugu dambeeyey. Insha Allah caawa baan joognaa, beri haddii Ilaahay ka dhigo waanu ka baxaynaa Berbera to Hargeysa. Abti, aad baad mahadsantay saad nagu soo dhaweysay magaalada Berbera.
Batalaale Beach baan joognaa. Waxaan la joogaa abtiyaashay, waxaan welinaya walaal Ibrahim oo magaalada nala degan. Abtiyo safar ka yimi baan magaalada ku dalxiisanay, waa la dhacay. Waxaan ku leenahay abtiyo, markan iyo marar kaloo badan ba waxaan rajeynaa inaad magaalada kusoo noqoto.
Magaaladu waa magaalo horumar fiican oo ka socdo, booming bay ku jirtaa. Waxay leedahay goobo dalxiiso badan. Waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inaanay markani noqon markii kugu dambeysay. Welcome to Berbera again and again baan leenahay.
Ha, waa safarkaygii ugu dambeeyey ee magaalada Berbera aanu kaga tegayno aniga iyo walaalkay. Waxaa lagu soo dhaweeyey dhalinyar reer Berbera ah oo wanaagsan baa aad noogu soo dhaweeyey.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan maanta safar salaamaynaynaa abtiyaashay ama walaaladay Maxamuud oo safar dheer uga soo galay gobolka dalxiis oo aada uga helay. Waxaanu leenahay gobolka kan iyo kiisa kaleba isagoo ka ballaadhanaya rajeynayna inaad kusoo noqoto, waanaanu qurxinaynaa dadaalkana waan leenahay. Waxaan caawa ku sugannahay Batalaale, Berbera Beach. Aad baan idiin hambalyeynana.